Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa YouTube Xasan. Maanta maxaan idin wadnaa? Maanta waxaan idin wadnaa hoomanka naqaska iyo kuwa dabka ku shaqeeyo inaan wax idinkala qayb qaadano mase aan idinkala share gareyna, insha Allah. Aan rabnaa marka hore aan ku bilaabo hoonka dabka keliya. Hoonka dabka sidiisaba wuxuu leeyahay dab iyo maaso keliya, wax kale oo labeeyo mase saddexeeyo ma laha. Maaso ayaa u joogto, dab ayaa u yimaado, ayuu ku yeeraa. Maasaa u joogto, sidaa oo kale, sidoo kale maasaa u joogto, dabaa u imaanayo, dabkaasuu ka soo baxayo bisa, mase dabaa u joogo, maasaa u imaanayo. Marka sidaas ayuu maarata uu hoonka ku yeeraa. Kaas waa hoonka dabka keliya. Okay, hoomankan kale waa naqas. Wuxuu ku yeeraa naqas iyo dab, laba siyaabo ayuu ku yeeraa. Haddii dab keliya uu u jooga oo naqas uuna haysanin, ma yeero. Wuxuu leeyahay dharag dharag keliya unbuu leeyahay, laakiinse wax cod lagama haayo, shanqaar keliya unbuu bixinaya. Okay, marka waxaa ka maqan naqaska. Haddii dab uu ka maqan yahay, marka wax sood lagama haynayo oo shaqar laga haymayo. Marka hoonka turumbada ah wuxuu ku yeeraa naqas iyo dab labadaba. Kan iyo kiisa kaleba waa isku mid. Hoomanka waa laba nooc. Hoomanka waa laba nooc. Marka hore, asxaabteeda khaalida ah, 1001 jeer waxaan idinka codsaneynaa subscribe, like, share inaad ku qabataan, gambaleelkan aad dhacsiisaan si aad u noqotid qofka ugu horeeyo barnaamijyaadka aan soo gudbinayno. Okay, hoomanka waa laba nooc. Hoomanka waa laba nooc. Hoon mid dab keliya inbuu ku yeeraa, midna sida kii hore aan iisoo sharaxayo oo ahaa wuxuu ku yeeraa oo keliya dab. Hoonka kalena wuxuu ku yeeraa dab iyo naqas. Hadduu naqas haysanin ma yeerayo, dab hadduu haysanna ma yeerayo. Kan kale haddii dab naqas hadduuna haysan wuu yeeraa, sababtoo ah naqas looguma talagelinba, waa dab keliya. Okay, marka khaalida, halkaasi waxaa inoogu eg sharaxaadda hoonka. Clipkan iyo clip ku xiga, insha Allah, waxaan idiin soo gaarsiin doonaa isagoo caadi u ciyaayo mase u yeerayo.